Warkaasi oo faahfaahsan.
Baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa maanta doortay madaxweynaha maamulkaasi, iyadoo doorashada madaxweyne ku-xigeenkana hadda ay ka socoto Dhuusamareeb. Faahfaahinta warkaasi Cali Suxayfa ayaa noo haya.
Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa maanta madaxweynaha cusub ee maamulkaasi waxay u doorteen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay kursigaasi. Doorashada oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa wareegii koowaad isku soo haray Axmed Cabdi waxaa wareegii koowaad Axmed Cabdi Kaariye uu helay 66 cod, halka musharaxii kale ee ku xigay Cabdulaahi Axmed Samatar uu helay 6 cod. Sidoo kale waxaa wareegga koowaad ku haray Cabdiraxmaan Axmed Sabriye oo helay hal cod iyo Axmed Shire Maxamed Falagle oo isna helay hal cod. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Maxamed Nuur Gacal oo ku dhawaaqay natiijada doorashada ayaa sheegay in xilka madaxweynaha Galmudug uu ku guulaystay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana uu hoggaamin doono 4ta sane ee soo socota.
Axmed Cabdi Kaariye, Axmed Shire Falagle, Axmed Cabdi Kaariye, Axmed Cabdi Kaariye, Axmed Cabdi Kaariye, Axmed Cabdi Kaariye.
Waxaa noo dhammaaday doorashadii madaxweynaha sida uu tilmaamayo qodobka 47aad faqradiisa C ama C, musharaxa doorashada wareegeeda koowaad ku guulaysta dhex meelood laba codadka golaha sharci dejinta baarlamaanka Galmudug ayaa ku guulaysanaya madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug 4ta sane ee soo socoto. Musharaxiintii ka qayb galay doorashada oo ka koobnaa afar musharax oo ahay Axmed Shire Maxamed Falagle, Cabdulaahi Axmed Samatar, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye, Axmed Cabdi Kaariye, waxay u kala heleen codadka sidaa soo socoto. Axmed Shire Maxamed Falagle wuxuu helay hal cod, Cabdulaahi Axmed Samatar wuxuu helay 9 cod, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye wuxuu helay hal cod, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu helay 66 cod. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ama golaha sharci dejinta oo ka kooban 98 xildhibaan, saddex markii loo dhigo waxay noqonayaan laba saddex meelood laba, 59 iyo jajab. Sida ku cad qodobka 47aad, wuxuu ku guulaystay Axmed Cabdi Kaariye saddex meelood laba lagu daray 6 cod. Sidaas darteed wuxuu Axmed Cabdi Kaariye noqonayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug 4ta sane ee soo socoto.
Sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa haatan ka soconaya doorashada madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka Galmudug. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa waxa uu sheegay in wareegga labaad ee doorashada la gudageli doono, islamarkaana ay isku soo hareen musharaxiinta kale ah Cali Daahir Ciid, Cabdiqani Sheekh Cali Diini, Maxamed Xaashi Cabdi Carabi, Axmed Yuusuf Warsame Taajir. Doorashada ka soconaysa magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa xusid mudan inay diideen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf afar ka mid a musharaxiintii aan isdiiwaan gelin iyo hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca.
Saraakiisha ciidanka xoogga ayaa sheegay in xubno Al-Shabaab ah lagu dilay dagaal maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo maanta ka dhacay deegaanka Qalimow ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana lagu dilay xubno Al-Shabaab ah. Sargaal ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay kadib weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellada Dhexe inay ku dileen 7 ka mid ah dagaalyahanadii Al-Shabaabka ahaa ee weerarka ku qaaday saldhigga ciidamada xoogga ee Qalimow. Sidoo kale saraakiishu waxay intaas ku dareen in 5 kale oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay weerarkaas ay ku dhaawaceen. Maaha markii ugu horreysay oo Al-Shabaab ay weerar kadis ah ay ku qaadaan deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay fariisimo militari ay ku leeyihiin.
Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxa ay weeraro gaadmaha ay ku qaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, kuwaas oo isticmaala wadooyinka isku xidha deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Qalimow oo ah deegaanka uu dagaalka ka dhacay ayaa ah mid haatan degan, waxaana fariisimada deegaankaasi ay ku leeyihiin weli ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo, iyadoo ciidamada maamulka Jubbalandna ay dad badan u xireen dagaalkaasi ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan soo koobaya.
Xaaladda ayaa degan kadib markii uu dagaal ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo la sheegay inay isku haystaan dhul ku yaala deegaan lagu magacaabo Dalsan. In ka badan 10 qof ayaa ku dhimatay dagaalkaasi, iyadoona tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Dhaawacyadaasi oo la keenay isbitaalka magaalada Kismaayo. Mid ka mid a ugaasiinta ku dhaqan magaalada Kismaayo oo lagu magacaabo Ugaas Xasan Sheekh Ibraahim, islamarkaana ka mid ah dadka ku baxay dagaalka, oo la hadlay idaacadda Kulmiya, ayaa wax uu ka warbixiyey waxyaabaha ay isku haystaan beelaha ku dagaalamaya halkaasi, isagoona sheegay in maamulka Jubbaland uu go'aansaday in beelaha halkaasi ku dagaalamaya si xoogga lagu kala joojiyo.
Dadka duleedka Kismaayo ku dagaalamaya waa dad mataqaanaa deris oo 200 oo sano deris ahaa, dhul la dagaal isku qabtay oo deegaan ahaan laga rabo meel xeebta ah. Murunkooda intaasuu ka bilowda, ma garat. Khasaaraha dagaalkaas ka dhashay aad buu u ballaaran yahay, rag badan oo noolaaba dagaana mataqaanaa dhaawac ah. Alxamdulilah, labada dhinac marka laisku daro waa adiga dhowr iyo toban waa gaarayaan. Siidkii baa ugu dambeysay, abaare 3 saac ay tahay baa ugu dambeysay. Nin dhimasho ah iyo shan nin oo dhaawac ah ayaa ka dhacay oo xalay ah. Reere meel degan oo mataqaanaa niman yaroo ciidan oo maaragtay xoolahooda waardiyeysanay meesha lagu galay bay ahaayeen. Maamulkii meesha joogina maaragtay hadee wuxuu qaatay go'aan adagoo maaragtay in labadan beelood xoog lagu kala joojiyo. Shalay galabtii ilaa isaaki ayagaa ku jira, ma garat. Culimo udiinkii magaalada Kismaayo ku jiray oo Soomaali oo dhan ahaa, kheer Allah si ayagana labada beelood waa u tageen. Waanta ay wadeen aad baa loo soo dhaweeyey. Saakaa iskugu kaandameysay hal saac ka horaan wada shirnay.
Dhinaca kale waxa uu sheegay ugaaska in ciidamada ammaanka Jubbaland ay u xireen dagaalkaasi ilaa 12 qof, xaaladduna maanta ay tahay mid degan.
13 nin baa ka hareen. Waxa kale waxa waaye 13 ruux waaye soo qaaday dhaawacii iyo maaragtay waxbay taakuleeyeen baan leeyahay, saasaa mataqaana ay ku xirin adiga 12,000, 12 qof, 12 qof. Haa, xaaladda saaka waa degan tahay, barkee annaga 12 qof naga xiran tahay, ayaga wax ka xiran ma naqaano, laakiin annaga xaaladda anaga waa degan tahay. Haddii amni aawiis loo xiray in mataqaana kala dambeyn iyo degenaansho la muujiyaa habboon. Arrintaasna mataqaana waa isku boorinay wixii maamulka oo xiray, wixii xireen ayagaa soo daayin doonaa. Hadday dembi ku leeyihiin ayagaa dad u yeeri doonaan, dembigaanay galeen bay dhihi doonaan.
Deegaanka Dalsan iyo deegaano kale ee u dhow magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ku soo lalaabtay dagaalada u dhexeeya dadka deegaanka, islamarkaana sida la sheegay inta badan dadkaasi ay isku qabsadaan dhuldaaqsimeed ku yaala deegaanadaasi.
Deegaanka Bacda oo hoos taga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka bilowday kulamo xal loogu raadinayo dagaal beeleed ka dhacay deegaankaasi iyo dilal aanooyin qabiil ah. Kulamada ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame iyo taliyaha guutada 13aad Cabdiraxmaan Timadheere iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka labada beelood. Maleeshiyaadka labada beelood dagaalkoodu xalka loo raadinayo ayaa waxa ay kasoo kala jeedaan degmooyinka Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana saraakiisha ciidanka xoogga ay odayaasha labada beelood fareen in muddo ku siman 2 bilood iyo bar gudahood ay ku kala qaataan magta dadkii halkaasi ku dhintay. Deegaanka Bacda iyo tuulooyinka kale ee hoostaga degmada Matabaan ee dagaalada horey uga dhaceen ayaa xaaladoodu waxa ay tahay mid degan kadib markii saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo waxgaradka labada beelood ay ku baxeen dagaalkii socday.
Wararkaanu ka helayna magaalada Hargeysana waxay sheegayaan madaxweynaha Somaliland Biixi inuu mar kale ka hadlay khilaafka kala dhexeeya xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Waxaanu arrimaha ka waraysanay wariyaha KNN uga soo warrama Somaliland, Eliyaas Cabdi Cali.
Waad mahadsantahay Cali Ibraahim Cali Saxeefa. Madaxweynaha Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlaya xuska sanay 27 guurada kasoo wareegtay maalintii la asaasay ciidamada militariga Somaliland ayaa waxa uu sheegay in laga heshiin karo khilaafka u dhexeeya xisbiyada siyaasadda Somaliland, kaasi oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka oo dibidhac uu keenay, islamarkaana labada xisbi ay sheegeen in madaxweynuhu uu kaga baxay go-aankii hore uu la gaadhay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in waxa ay isku hayaan xisbiyada mucaaridka Somaliland uu findhicil ka yar yahay khilaafkaasi, islamarkaana laga heshiin karo haddii miiska wadahadalada la isugu yimaado. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in guddidii hore ee komishinka doorashooyinka Somaliland ee xilkoodu dhammaaday ay waayo aragnimo u adeegsan doonaan, balse guddida cusubna ay doorteen asxaabta siyaasadda Somaliland, sidaasina ay ku shaqayn doonaan, lana rajaynayo in kulama ay isugu yimaadaan xisbiyadu. Shacabkana waxa ugu baaqay inay isdejiyaan maadaama laga heshiin karo khilaafkaasi, islamarkaana ay rajeynayaan inay ka heshiiyaan ay doorashooyinku dhacaan waktiga u haysteeyeen komishinka doorashooyinka iyo guddida golaha guurtida Somaliland.
Waa hagaag. Wararka gobolka Shabeellada Hoose markaan haddii aan eegno, maamulka degmada Afgooye ayaa digniin u diray dadka falalka amni darro ka geysta degmadaasi. Cabdiweli Cali Online ayaa warkan gobolkaasi inooga soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka ammaanka maamulka degmada Afgooye Mahdi Axmed Xasan oo maanta warbaahinta kula hadlay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in maamulkoodu uu ku guuleystay xaqiijinta ammaanka degmada Afgooye, xilli saacadihii u dambeeyey laamaha ammaanka howlgallo ballaaran ay ka wadeen qaybaha kala gedisan xaafadaha degmada Afgooye. Gudoomiyaha ayaa digniin u diray dad uu ku sheegay in amni xumo ay ka abuurayaan magaalada.
Raxmaan raxiim. Sida aa arkaysaan amasaba aa soo marteen suuqyada maanta aa ku soo aragteen in amniga iyo wax walbana ay yihiin 100%. Amnigaa isaga iskama imaanin, rag baa u dhabar adeygay, dhiiggooda u daadiyey, u dhintay, u dhaawacmay, wax magaradna oo xumaanta ku sheegay.
Hadalka gudoomiyaha ayaa ku soo aadaya iyadoo labadii maalmood u dambeeyey weeraro isxiga xarakada Al-Shabaab ay ku soo qaadayeen degmada Afgooye ee gobolka.